أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟
الحمد لله رب العالمين.
فإن تولوا فقل
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الأعزاء، walaalayaal, in sha Allahu Ilaahay hadduu noo qadaro, waxaanu halkan ka odhan doonnaa kelmad taas aan ugu dan leeyahay in ay naftayda iyo tiinaba ay u noqoto waano iyo wax ku qaadasho. Kelimadeenna maanta ama muxaadaradayada waxay ku saabsan tahay, haddii Alla idmo, alqur'aan, fadlu lqur'aan, qiraa'at alqur'aan alkariim wa axwaaluna macahu aw maca alqur'aan. Fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankan kariimka ah in aanu baranno, ku dhaqanno, xifdinno, isticmaalno uu Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay, iyo xaalka aan kaga sugannahay haddaanu nahay bulsho, xaalka aan kaga sugannahay in aanu wax ka taataabanno. Waxaa hubaal ah in badan inay culummada Islaamka ay ka qoreen kutub fara badan oo ka hadlaysa culuumul qur'aan iyo fadliga qur'aanka uu leeyahay. Waxaa badan oo in badan laga hadlay in maaragtaa qur'aanka fadligiisa ee maaragtaa ee siyaabo badan oo kala duwan loo caddeeyey. Waxaan marka uga dan leeyahay in aanu soo celcelinno, ka hadalno, mar walbana aan qalbiga ku hayno in aanu ka hadalno qur'aanka, liannahu qur'aanka waa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonkan u soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur'aankan oo kani ah waxa weeye waa hanuun, yahdii lilatii hiya aqwam, wuxuu dadku ku hanuuninayaa tii toosneed. Marka asagoo dhan baa hanuun ah, asagoo dhan baa hanuun ah. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu si gaar ah u taabtay inuu qoom bishaaro u yahay la yidhaahdo mu'miniin. Wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat, waa kuwa camalka wanaagsan la yimid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raali ka yahay la yimid, kuwaas ayuu u yahay bishaaro gaar ah. Meesha Ilaahay meelo kale uu ku yidhi gaaladu iyo dadka aan rumaysnayn qur'aankan wuxuu u yahay xujo iyo qowmamo iyo shallaay. Haddaba maadaama muminiinta bishaaro u yahay, maadaama uu qur'aanku hanuun yahay, waxaa lagama maarmaan ah, ikhwati acizaa, waxaa lagama maarmaan ah in la soo celceliyo ka hadalka qur'aanka kariimka ah, in asagoo siyaabo kala duwan loo sharxayo, siyaabo kala duwan loo cadcadaynayo, in aanu qur'aanka iyaga isticmaalno, ka hadalno oo aanu maaragta baraarujinno. Fadli qur'aan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan Ayuu ka yidhi. Axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay fadliga Qur'aanka uu leeyahay lama soo koobi karo. Xadiista mashhuurka ah waxaa ka mid a xadiiskii Cusmaan bin Cafaan radia allaahu canhu uu yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Khayrukum khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinkugu khayr badan, dadow, midka Qur'aanka baranaya oo markaa asagay baraya dadka. Marka Qur'aanka barashadiisa iyo tafsiirkiisa iyo macaanidiisa iyo ku dhaqankiisa iyo in la gudbiyo waxa weeye waa khayrka adduun iyo aakhiro ayaa halkaa nooga jira. Marka waa inaan ku dadaalnaa oo aan baraarujinnaa oo laga hadlaa oo la akhriyaa oo la bartaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeynayey fadliga Qur'aanku uu leeyahay wuxuu yidhi: "Man qara'a xarfan min kitaab illaah", qofka akhriya xarfi xuruufta kitaabka Ilaahay ka mid ah, falahu bihi xasana aw biha xasana, xarfigaas uu akhriyey waxa uu uga sugnaaday xasana. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaduna waxay leedahay 10 la mid ah, 10 la mid ah. Xasanadu way kordhaysaa oo waxay noqonaysaa 10 iyo wax ka badan. Marka bicashri amhaaliha, Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa aquulu alif laam miim xarfun", ma odhanayo xarfi weeye, kelimad keliya oo xaraf ah weeye odhan maayo alif laam miim, bad waxaan odhanayaa, buu yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Alif waa xaraf 10 jibaar leh iyo wax ka badan, leanna waxaa noo sheegaya xasanaadku inay tarmaan oo ay kordhaan. Xadiiska Ibnu Cabaas baa noo sheegay ee macruufka ahaa oo Rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam fii ma yarwi can rabbih, Rabbigiis wuxuu ka wariyey oo ahaa. Xadiiskaas muxuu ahaa? Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala, xadiis alqudsigaa ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacala: "Ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat", Ilaahay wuxuu qoray xasanaadka iyo sayi'aadka. Marka uma bayana dalika, kadibna waa uu caddeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala xasanada iyo sayi'ada, Ilahay waa uu caddeeyey. Faman hama bixasana, qofkii xasano hamiya, waxaa weeye xasanadaas uu hamiyey, falam yacmalhaa, uusan camalkeedana la imaanin, falahu bihaa xasana, xasanatun kaamila, qofkaasi wuxuu leeyahay xasano dhammaystiran. Hamiga uu hamiyey, xasanada uu ku hamiyey, wuxuu leeyahay xasano dhammaystiran, haddama uusan samayn. Waman hama, qofkii ku hamiya xasanada oo markaas wayacmalha, sameeya, falahu cashratu amhaaliha, wuxuu leeyahay 10 jibaarkeeda, ilaa 700 dicfin, ilaa iyo 700 oo laablaabid lasii laablaabo, wa adcaafun kaiira, iyo weliba sii badin Ilaahay uu sii badbadinayo. Waa halkii xasano ee aad samaysay. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, Ilaahay baa bixiye fadliga. Xasanaad hamisay, waad samaysay, xasanadaasi 10 jibaar ilaa 700 ilaa laablaab Ilaahay uu garanayo ayaa halkaagii xasanaad Ilaahay kugu tarminaya. Ayib, waman hama bisayi'atin, qofkii markaa sayi'a hamiya inuu la yimaado wax un xumaan ah oo falam yacmalhaa, aan xumaantaasi iyo sayi'adaasi samaynin, falahu biha xasana, iyadana wuxuu hamiyey xumaan laakiin ma uusan samaynin, xasanuu leeyahay. Ma waxaa lagu helay xasanadu haminta uu hamiyey sayi'ada? Miya xasano lagu helaa? Maya.
Waxuu xasanadaa ku helay waa uu samayn la'aanta uu samaynin wuxuu hamiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa bedel wanaagsan in sayi'adii xasano uu ugu bedelo qofkii, maadaama uusan la imaan. Waman yacmalha, haddaba qofkii sameeya xasanadii, sayi'adii, waxa uu leeyahay waxaa loo qorayaa sayi'atun waaxida, hal sayi'a keliya loo qoraya, loo badbadin maayo. Maxaa yeelay ina Allaha laa yadlimu annaasa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay dadka ma dulmiyo, dadka iyagaa isdulmiya. Waxaa la timid unbaa lagu samayn oo xumaan ah, laakiin waxaa la timid oo khayr ah Ilaahay bay u taallaa intuu kuu gaarsiinayo darajaadkeeda. Waxayna ku xiran tahay niyadda aad kula timid, maxaa la yidhahdaa, qaabkaad u samaysay, ficilka aad ulajeedada aad ka lahayd, arrimahaasoo dhan baa xeerinaya. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in uu noo kordhiyo xasanaadka yaga. Maalin aan u baahannahay oo maalmaha baa ugu baahida badan ay bini aadamku tahay, yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Haddaba taa waxaanu ka hadlaynay xasanada inay badanayso iyo wixii ku soo arooray. Amaa mowduucayagii ahaa Qur'aanka iyo fadligiisa, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis Cuqbatu ibnu Caamirin radia allaahu canhu uu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mid ah rasuulka ayaa soo baxay. Waxay joogeen iyagoo asxaabu sufa ah, masaajidka ayay joogeen. Fuqaraa lmu'miniin ee markaa masaajidku seexan jiray iyay ahaayeen. Dadkii ulabada taalibiinta ahaayoo Qur'aanka iyo diinta baranayeyna way ahaayeen. Marka faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ayukum, kiineeba, yaqduu kalaha, kula yowmin, maalin walba, ila albuxaani, waadiga Buxaan la yidhaahdo, alcaqiiq, meesha Budxaanulcaqiiq la yidhaahdo, yaa subaxii u kalahayo qofkiin oo fa ya'tii minhu, kala yimaada, binaaqatayni, laba halood oo kawaamaweyni, oo kursiyo waaweyn, kawmaaweyni, oo kursiyo waaweyn kala yimaado, qatiicati rixm, asagoo aanan dembi gelin, soo boobin qolana, qaraabadana aan goynin, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ku soo hela. Faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayow, naxnu nuxibu daalika, kaa waa jecelnahay, waa waxaan rabno. Yaa diidaya in Ilaahay subxaana wa tacaala maanta fadli qof u kordhiyo? Waxaa weeye dadku waa waxay jecel yihiin ziyaadada. Markaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afalaa yaqduu axadukum, miyuu axadkiin kallaho oo ila almasjidi, masaajidka aado, ila almasjidi, masaajidka aado, oo fayatacallamu, uu soo barto, aw yaqra'u, ama soo akhriyo, aayatayni min kitaab illaah, laba aayadood oo kitaabka Ilaahay aayaadkiisa ah caza wajal, khayrun lahu, ayaa uga khayr badan, min naaqatayni, labadii naaqadood ee laga soo sheekeeyey ee Buxaanulcaqiiq laga soo qaadanayay, waxaa uga khayr badan labada aayadood ee masaajidka uu ku soo bartay. Allahu akbar. Wthalaau khayrun halaaa, wthalaau khayrun halaa. Haddii uu ka badiyana ou saddex ka dhigta aayadoodna, way uga khayr badan tahay saddex aayadood, saddex halood inuu helo oo maaragta halaad uu ka soo helo meeshii. Ama hadduu badiyo afar ka dhigo, way ka sii badan. Marka aday kugu xiran tahay, aday kugu xiran tahay walaal, in aad maanta aad ku dadaasho in aad akawnkaaga buuxiso oo khayr aad ka buuxiso oo aad Qur'aanka Ilaahay ugu dhowaato oo aad barato. Waa wax adiga ku anfacaya fi dunyaaka walaaakhiratik, waxa weye wax ku anfacaya wey. Xadiidkaas Muslim baa wariyey. Haddaba Waa fara badan yahay fadliga Qur'aanka axaadiista ku soo aroortay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiis Caaisha radia allahu canha ay ka warisay, waxa uu yidhi: Almaahiru bilqur'aani, almaahiru bilqur'aani, qofka Qur'aanka aadka u yaqaana oo barta, maca safarati alkiraami albarara, wuxuu la mid yahay qofkaasi sida malaa'igta la yidhaahdo kiraam albarara ayuu la mid yahay. Waaladii yaqra'u, qofkii aqrinaya Qur'aanka oo ku dadaalaya Qur'aanka, wayatactacu fiihi, oo markaa uu ku gafgafayo oo ku adag yahay, wa huwa calayhi shaaqun, oo markaas uu dhib ku yahay Qur'aanka, falahu ajraani, laba ajar buu leeyahay. Ajar waa ajarkii barashada, ajarna waa ajarkii aqrinta. Labadaas ajar buu leeyahay. Waxa weeye marka in qofka uusan lahayn wirdi yowmi ah oo uusan ku aqriyo Qur'aankii Ilaahay, kuna xifdiyo, kuna barto, kuna dhaqmo, waxa weeye waa nasiib daro weeye, asagoo kitaabka Ilaahay uu hor yaalo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid Abu Dar Alghafaari radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqde. Markaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, awsinii, ii dardaaran, ii dardaaran," buu yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam siyaabo kala duwan ayaa loo weydiistay su-aashan ah ii dardaaran. Asxaabtu siyaabo kala duwan bay u weydiiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaasuu jawaabo kala duwan rasuulka uu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Awalan waxa weeye, markii la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, uu saxaabiga weydiiyo, wuxuu rasuulka kaga jawaabaa jawaabta ku habboon saxaabigaas iyo waxa uu markaasi uga baahan yahay ee maaragta su-aashiisu ku salaysan tahay. Sidaa darteed Abidar markuu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam jawaabtu wuxuu ka bixiyey: "Calayka bitaqwa Allah, calayka bitaqwa Allah." Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa dushaada ha ahaato. Ka cabso Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ka dhowrso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fainahu ra'su lmri kullih. Maxaa yeelay cabsida Alla ah ka cabsato waa amarka waxa weeye kan ugu weyn weeye. Haddaysan cabsi jirin, waxa weeye qofku iyo xishood uu Alla ka xishoonayo iyo ka dhowrsasho Ilahay uu ka dhowrsanayo haddaysan jirin, waxa weeye wuxuu doonuu samaynayaa qofku. Sidaa darteed ka cabso. Waa tir Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo nebigiisii ah uu ku yidhi: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah." Marka wuxuu yidhi: "Calayka bitaqwa Allah," taqwada Ilaahay dushaada ha ahaato. Ayib, Abidar waxa weeye wuxuu yidhi markaa: "Uma zidnii, zidnii yaa Rasuul Allah, ii ziyaade, wax kale iigu dar, naseexo kale iigu dar, wasiyo kale ii sheeg." Markaasuu yidhi: "Calayka bitalaawati alqur'aan," Qur'aanka akhrintiisa dushaada ha ahaato, akhri Qur'aanka. Fainahu, Qur'aanku, nuurun fi lqalbi, waxa nuurun fi lardi, waa iftiin iyo laydh adduunyada aad ku nooshahay. Nuurun fi lardi wa dukhrun fi samaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa mid uu ku kaydinayo oo ku oolayo oo lagu dhigayo. Marka xadiiska Ibnu Xibbaan baa wariyey, waana saxiix. Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani waa uu saxiix yeelay. Marka ikhwaani fillaah, aad baa looga hadlay fadliga Qur'aanka, culummada siyaabo badan bay uga hadashay. Haddaba waxaan rabaa anigu inaan uga gudubno xaalunaa macahu, sidee aan ayaa ula dhaqanaa Qur'aanka, sideese salafkii saalixa ahaa ugu dhaqmi jireen Qur'aanka, maxaa xaalkoodu ahaa salafkii saalixa ah, saan oga dayanno.
Khayrka ay u hormareen. Waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaalo badan buu ka dardaarmay oo uu Qur-aanka kaga dardaarmay, asxaabtiisuna ay qaateen. Xadiiskii haddaanu soo qaadan Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu, wuxuu ka mid ahaa axadu min asaxaaba oo uu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laqad uutiita mizmaaru min mizaamiiri aali Daawuud." Uu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Waxaa lagu siiyey mizmaar min mazaamiiri aali Daa'uud" la yidhi buu ka mid ahaa. Xadiis uu wariyey, qaala qaala rasuul lahi sal allah alayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: Mathalu lmu'mini, mu'minka mathalkiisa, alladii yaqra'u lqur'aana, kaas oo Qur'aanka akhrinaya, mathala alutrija, waxa weeye sida miro la cuno oo utrijo la yidhaahdo. Waxa weye riixuhaa ayibun wa dacmuhaa xul. Way carfaysaa miraha, wuu carfayaan, dhadhankeedana, dhadhansigeedana waa wax macaan buu yidhi rasuulka calayh salaatu wasalaam. Laakiin qofka mu'minka ah aan Qur'aan ka akhrinin, wuxuu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam kamathali tamra, sida wuxuu ku sheegay timirta oo kale. Timirtu waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, waa macaanta, laakiin riix ma laha. Qofka munaafiqa ah ee Qur'aanka akhriya wuxuu la mid yuhuu yidhi rasuulka calayhi salaam ka riixaana, sida riixaanta, way carf badan tahay, aad bay u carf badan tahay, laakiin dacmigeedu waa mur, waa qaraar, lama dhadhansan karo. Laakiin qofka ee munaafiqa ah ee aan Qur-aanka aqrinin wuxuu la mid yahay kalxantala, bahasha la yidhaahdo xantalada, oo ah laysa lahaa riixun, riix ma laha horta aslan, dhacaankeeduna dhadhansigeeduna waa wax qaraar wey. Marka dadku waxay u kala baxayaan markii lagu kala baxay gaal iyo mu'min muslim, ayaa waxaa loo kala baxayaa mu'min iyo munaafiq, munaafiq Qur'aanka akhriya iyo mu'min Qur'aanka akhriya, mu'min Qur'aanka aan akhrinin iyo munaafiq Qur'aanka aan akhrinin. Xadiiskaas saasuu dadka u kala saaray. Marka waxa weeye inaad darajada aad gelayso ka fiirsato weeye walaal. Darajada aad gelayso iyo levelka aad u gelayso waana ka fiirsata. Waxaana lagu kala tegay waa Qur'aanka weeye, waxa miisaanka ah waa Qur'aanka weeye. Haddaba cinaayatu bilqur'aani fii salaf asaalixi, waxaanu ka hadlaynaa siday u cinaayeyn jireen oo u macnaha uga fakeri jireen Qur'aanka iyo akhrintiisa. Waxaa jiray maalin maalmaha ka mid ah, waqtigii Cumar, in ay quraadu yaraadeen oo la waayay dadka wax Qur'aanka bara. Asxaabta Qur-aanka yaqaanay sida Mucaad, Ubaya binu Kacbin, Zayd ibnu Thaabit, Cusmaan bin Cafaan, maaragta haddii Usayd bin Xudayr, adugu ragga ah quraada ah waa yaraayeen. Wuxuu u baahday Cumar dhulkii mu'miniinta, dadkii muslimiinta dhulkii ay furanayeenna waa uu ballaadhay oo wuxuu gaaray meelo Ilaahay uu maaragta waqtigii Cumar khilaafadiisa lagu jiray markii ay ugu badnayd weeye dhulka oo la furtay oo dadka muslimiinta Ilaahay uu nasriga iyo guusha uu siiyey. Marka magaalada Xims la yidhaahdo, hadda Suuriya ku taala, marka Ardushaam baa loo yaqaanaa, ayaa waxaa laga waayey wax dadka wax bara, Qur'aanka baraa la waayey. Marka Cumar wuxuu u diray asxaabtiisii intii taqaanay buu u yeeray, uu ka mid ahaa Mucaad ibnu Jabal, Cubaadatu ibnu Saamit, Abu Darda radia allaahu canhuma, wa Ubaya ibnu Kacbin, kulluhum Ilaahay ha ka raali noqdee, wa Abu Ayuub Alansaari. Raggaasuu u yeeray dadka Qur'aanka u baro. Qaarkood meelihii loo diray ee ay Qur'aanka u tageen inay dadka ka baraan oo ay maaragta haddii Ilaahay ku rooyahay tacliimtaas ay faafiyaan, Ayay ku aasan yihiin maanta. Abudarda wuxuu ku aasan yahay Dimashq, Shaam, ardushaam buu ku aasan yahay. Raggii intoodii badnayd waxa weeye waxay ku aasan yihiin meelihii Qur-aanka loogu diro, maba soo noqonba say dadkii Qur-aanka u barayeen. Marka Qur-aanka in laga fekero iyo faafidiisa iyo baristiisa waa lagama maarmaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Cumar aad buu u qadarin jiray dadka ahlu Qur-aanka ah. Waxa weeye hadday yar yihiin xataa majaalista ayuu ku soo dhoweyn jiray, dadka kibaarul shuyuuq ay joogaan ayuu ku soo dhoweyn jiray. Maalin maalmaha ka mid ayuu wuxuu la kulmay waaligii Maka oo ugu yimid Madiina. Marka wuxuu yidhi: "Yaad oga soo tagtay walaayadii? Yaa uga soo tagtay? Yaa haya mas-uuliyaddii?" Markaasu wuxuu ku yidhi: "Waxaan oga soo tegey Cabdiraxmaan ibnu Abza Alkhusaaci, ninkaasaan oga soo tegay." "Waman huwa? Waa kuma?" buu yidhi Cumar radia allahu canhu. "Waa kuma Cabdiraxmaan ibnu Abza?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa mawlaa ee maaragtaa, laakiin aclamuhum bikitaab illaah, waa qofka ugu aqoonta badan kitaabka Ilaahay." Marka Cumar wuxuu yidhi: "Rasuulkiina waxaan ka maqlay asagoo leh: ina hada alqur'aan, Qur'aankan oo kan ah, yarfacu allaahu bihi, Ilaahay wuxuu kor ugu qaaday aqwaaman, qoomam, dad buu kor ugu qaaday, wayadacu bihi alaakhariin, kuwa kalena hoos buu ku dhigay, kuwii iska diiday oo xadyigiisii ka leexday oo maaragta khayrkiisi ka tegey, hoos buu Alla ugu dhigay. Haddaba ka tegidda Qur'aanka iyo qaadashadiisa iyo barashadiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu bini aadamka ku kala saaraa. Waa arkaysaan, mawla waa mas-uuliyaadka. Maxaa yeelay haddaad fiiriso aslan imaamada iyo hoggaanka, aqra'ahum likitaab illaah, waxaa la rabaa in looga dhigo xeer iyo principle, in looga dhigo yaa ugu aqrin wanaagsan, yaa ugu aqoon badan kitaabka Ilaahay. Ma aha lafdi keliya aqrintiisa, lafdi keliya ma aha sida ay dad badan fahamsan yihiin, ma aha lafdi keliya Qur-aanka. In qof aan haddii Ilaahay ku roo yahay aayaadka uu akhrinayo axkaamtooda iyo waxaa la rabaa iyo wax walbo awaamir ah qofka inuu garanayo Qur-aankan wuxuu diidayo iyo inuu ku dhaqmo intaba. Waliajli hada Cabdullaahi bin Mascuud radi allahu canhu waxaa laga wariyey: kunnaa, waxaanu ahayn buu yidhi, idaa tacallamna, haddaanu baranayno Qur'aanka min nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga aan ka baranayno 10 aayaatin, 10 aayadood aan nebiga ka barana calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye lam natacalam, ma aynaan baran jirin, min alcashari alatii unzilat bacdaha, ma aanu baran jirin 10kii ka dambeeyey bacdigeeda, ma aynaan baran jirin, xataa naclamu maa fiiha, ilaa aanu baranno waxa Qur'aankaasi ku soo arooray oo axkaam ah, sharci ah iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dhaqan ah. Markaan ku dhaqanno ayaan oo min alcilmi, cilmiga aanu ka qaadanno, ayaanu u gudbi jirna 10ka xiga. Marka ma aha Qur'aanka Ilaahay in la yidhaahdo maaragta la akhriyo oo la yidhahdo qofkii uusan fahamsanayn cilmigeeda kuna dhaqmaynin, xujuu noqonayaa Qur'aankan. Waliajli haada Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray inuu Qur'aanka shafiic noqdo fi laakhira, yowm alqiyaama. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Iqra'u lqur'aana, Qur'aanka akhriya oo ku dhaqma, fainahu ya'tii yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha wuu imaanayaa Qur'aanka, shafiican liasxaabihi, asagoo markaas u gargaaraya, garab istaagaya, u doodaya maaragta saaxiibkii, dadkii baran jiray. Marka Qur'aanka barashadiisa wax adiga dan kuu ah weeye, wax adiga dan kuu ah weeye, aakhiriya adduunna ku anfacaya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxyaalaha uu Ilaahay dadka uu ku sharfay waxaa ka mida Qur'aankan. Maanta waxaad arkaysaan caalamulislaam, dadka mu'miniinta ahaa, muslimiintii caalamka ku noolaa, inay axallu ay ku nool yihiin xaalad aad u liidato oo maaragta wadiiciin ay ku yihiin oo ay ku liitaan. Limaada? Liannahum tarakuu kitaab Allah. Kitaabka Ilahay bay ka tageen, ku dhaqankiisii bay ka tageen, barashadiisii bay ka tageen. Maca daalika markaasay waxay doonayaan in loo gargaaro. Qur'aankii Ilaahay bay ka tageen oo waxay doorteen dasaatiir alwadciya oo Ilaahay kitaabkiisii ka doorteen. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum lkaafiruun. Waa ay ka tageen sharcigii Ilaahay, markaasay waxay doonayaan in loo gargaaro. Maya, Ilaahay subxaana wa tacaala qooman buu kor ugu qaadaa kitaabkan oo uu ku dhaqmaya, kuwo kalena waa uu ku hoos dhigaa. Kuwii uu ku hoos dhigayay ayay noqdeen dadka maanta adduunka ku nool oo muslimiinta ah. Qur'aanka waxaa loo baahan yahay, ikhwaani fillaah, marka la barto, la akhrinayo, la baranayo tafsiirkiisa, axkaamtiisa la baranayo, in lagu tadaburaa loo baahanya, in la fahmaa loo baahanya macaanidiisa, in lagu dhaqmaa loo baahanya. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ululalbaab. Kitaabun anzalnaahu ilayk, waa kitaab aan kugu soo dejinay Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam. Anzalnaahu ilayka mubaarakun, xaal uu barakaysan yahay, liyadabbaruu, say dadkii ugu tadabburaan, ugu dhaqmaan, u isticmaalaan aayaatihi, aayaadkiisa, waliyatadakara ulul albaab. Yaa ku tadakuraya? Yaa fahmaya? Kuwa Ilaahay caqli u yeela. Marka kitaabkan waa in lagu tadabburo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaysan Qur'aankan ku tadabburaynin mise quluubtaa laga xiray, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Waliajli haada waxaa laga wariyey Daxaaq ibnu Masaaxim, saaxibu tafsiir raximah llah: xaqun calaa kulli man tacallama alqur'aan. Wuxuu yidhi waxaa waajib oo xaq ah qof walba oo baranaya Qur'aanka an yakuuna faqiihan, inuu yahay mid fahma Qur'aanka, mid fahma Qur'aanka inuu noqdo. Wuxuuna aqriyey: kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba. Aayadda Qur'aanka ayuu akhriyey. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay Qur'aanka in la fahmo, in la fahmo akhrintiisa. Markaasuu qofku ladadiisa iyo macaankiisa uu ku raaxaysanaya. Laakiin kitaabka Ilaahay lafdi keliya waxa weeye ma shaqaynaysa, ikhwati alacizaa. Waa in la barta Qur'aanka Ilaahay oo lagu tadaburaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Xasanulbasri ayaa waxaa u yimid Qataada iyo rag kale oo saaxiibadiisa. Wuu jiifay, indhihiisaa isku jiray, gurigiisay ugu yimaadeen. Markaasay waxay qaateen xoogaa maaragtaa fawaakih ah oo u taalay sariirta dhinaceeda ayay arkeen, markaasay cuneen. Indhuhu kala qaaday. Markuu indhaha kala qaado, saa indhaha ugu qabtay, ayuu isla markiiba wuxuu ku fasiray aayadda Qur'aanka ah ee laysa calaykum junaaxun ee fii suurati Nuur aw sadiiqukum, in aad geli kartaan beytka sadiiqiina, saaxiibkiina, oo wax ka cuni kartaan. Yuu markiiba, bal fiiri fiqiga intuu la egyahay, tadaburka, markiiba wuxuu ku fasir maxaa iigu timaadeen iyo maxaad u cunteen iyo maxaad u taabateen iyo ma jirin. Aw sadiiqukum, Ilahay baa Qur-aanka ku yiri, ma garanaysaa? Laysa calaykum junaaxun, Ilaahay baa yidhi in aad maaragta tagtaan Oo aad ka cuntaan guryaha saaxiibadiin. Markii uu tirinayay guryaha wax laga cuni karo. Hadda walaal, waxaa loo baahan yahay in la fahmo aayadda Qur'aanka ah ee fahm camiiq ah, qofkana uu isku takallufo inuu fahmo aayadaha iyo Qur'aanka uu xifdinayo. Bal waxaan kula dardaarmi lahaa walaalaha daalibiinta ah ee Qur'aanka baranaya, kulla yowm aayadda ama aayataynka ama safxada ama safxataynka aad baranayso, isku day inaad macaanidooda si daqiiqa u fahamto, inaad si daqiiqa u fahanto. Waliajli hada yuujad kutub baa waxaa laga qoray tafaasiirta ah, intaasoo kun oo kutub baa la qoray, liannahu fiqi badan baa ku sugan iyo tafsiir badan iyo faham badan. Waxaa loo baahay marka in fahamkaas la dalbo. Haddaba waxaa loo baahan yahay, ikhwat alacizaa, in lagu dadaalo barashada Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa soo arooray, jaaa Zayd ibnu Thaabit. Zayd ibnu Thaabit ayaa u yimid Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wiil yar buuna ahaa, aad buuna dadka Qur'aanka iyo furuudda bartay, sida wax loo dhaxlo ayuu ka mid ahaa Zayd ibnu Thaabit. Rasuulku u yimid, markaasuu wuxuu soo bartay 17 suuradood, markaasuu ku akhriyey Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu la yaabay cunuga fahamkiisa iyo ku dhaqanka, micnaha siduu u baranayo Qur'aanka. Markaasuu wuxuu yidhi, qofka sidiisaba xifdinta badan ee Qur'aanka Ilahay ku dadaalo, fahmada Alla u furaa, fahmada Alla u furaa. Waliajli hada qofka Qur'aanka barta wax ku adkaada waa yaryihiin. Saraaxa waxa weeye, qofka Qur'aanka barta oo xifdiya waa ku adag yihiin wuxuu fahmi waayo kale inay jiraan. Liajli haada Qur'aanku waa sahal barashadiisa. Waxaa weeye qofku hadduu si sax ah u barto suurarka ugu horeeyo xifdigooda, Qur'aanku waa mutashaabih, isku soo noqnoqonaya. Marka qofkaas Ilaahay baa fahmada u furaya. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Waxa weeye Ilaahay baa Qur'aanka u furaya. Marka waxaa loo baahan yahay, ikhwat alacizaa, Qur'aanka iyo in lagu dadaalo waa wax adiga ku anfacaya fi dunya waalaakhira. Maxaa yeelay markuu uu Zayd u yimid Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu ku akhriyey, uu la yaabay fahmadiisa, ayuu wuxuu yidhi, Zaydow, adiga waxaan rabaa inaan kuu diro kitaab alyahuud, kutubta sida Yuhuud wax u qorto inaad iisoo barataan rabaa, inaad iisoo barataan rabaa, liannu fahamkaaga waa badan yahay. Fatacallamahu. Hadda waa luuqadan weeye, luuqadan, luqadda la yidhaahda Cibriyada iyo qoraalkeeda iyo fahamkeeda wuxuu ku bartay. Famadaa ilaa nisfi shahrin, 15 maalmood ilaa 17 maalmood bay culimmada sheegaan, ayuu ku bartay fahamka luqad ku cusub uusan weligiis ku hadlay, liajli Qur'aanka in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigiisii geliyey, uu fahmay, uu nin Ilaahay fahmad badnaayo fahmad siiyey uu ahaa. Marka 15 maalmood, 17 maalmood ma lagu baran karaa luqad? Maya. Waxa weye sideedaba iraada hadday jirto, iraada qawiya hadday jirto, doonis adag, qofku wuxuu doonuu baran karaa, wax adagna ma jiraan. Nacam, juhdi bay u baahan tahay, waqti bay u baahan tahay, dhafrid bay u baahan tahay, soo jeed bay u baahan tahay, lagu tukaday u baahan tahay. Qur'aanka Ilaahay baa igu adag ma jirto, adigaan dadaalin. Sheekh Sacuud Shuraym, qaariga Maka, ayaa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey, yaa sheekh, see Qur'aanka u bartaa baa nin yidhi waa igu adag yahay Qur'aanka. Markaasuu yidhi, meeqa jeer baad akhrisaa maalinkii halka aayad? Markaasuu yidhi, waxaan akhriyaa wax ka yar 10 jeer hal aayad, ku celceli hal aayad 10 jeer. Markaasuu yidhi, ilaa 200 oo jeer aad akhriso Qur-aanka Ilahay baran maysid. Ma rabtid inaad waqti gelisid, Qur'aanka lagugu soo dejin maayo. Marka waa in aad gelisaa waqti, ku dhafartaa, u istaagtaa habeenkii, ku tukataa salaadaha, Qur'aanka aad soo celcelisaa, sidaasaa ku baran kartaa. Haddii Qur'aanka Ilaahay qalbigaaga uu ku sharaxana oo uu geliyana, ogow wax walbo oo aad u baahan tahay waa kuu fududaanaya. Wax walbo aad u baahan tahay waxa weeye waa kuu fududaanaya. Waxaa loo baahaya marka, ikhwaani, in lagu dadaalo yacni barashada Qur'aanka, adduun iyo aakhirana mid ku anfacayso wey. Maxaa yeelay waa tii uu sugnaa xadiiskii, yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, saaxib alqur'aanka waxaa lagu oran doonaa: iqra' warq aw wartaqi, aqri oo fuul darajaadka jannada, waratil, akhri, kamaa kunta turatilu, sidaad u akhrin jirtay, fi dunya, adduunyada. Fa ina mansilataka, mansiladaadu waxaa weeye cinda aakhira aaya, aayadda ugu dambaysa aad ku intahoodo oo aad ku ekaato oo aad ku istaagto weeye mansiladaada aakhiro. Kor ka bilow ama hoos ka bilow, meeshaad doonta ka bilow. Aqri Qur'aanka oo tartiili oo tajwiid ku aqri. Waajib weeye marka Qur'aanka in tajwiid lagu barto, waajib weeye, liannahu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankan luqa fusxa baa lagu soo dejiyey, waxa weeye carabiya mufasala ayaa lagu soo dejiyey. Waxaa loo baahan yahay Qur'aanka sidii loo soo dejiyey in loo barto weeye, axkaamtiisana la ilaaliyo, culuumtiisana la ilaaliyo, laguna dhaqmo aanaa alleyli wa aanaa annahaar, lagu istaago oo loo taagnaado habeenkii oo dhan. Waxa weeye waxaa soo arooray xadiis uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: siyaamu waalqur'aan, soonka iyo Qur'aanku, yashfacaani lilcabdi, addoonka ayay u shafeeco qaadaan. Soonka iyo Qur'aanka addoonka ayay u shafeeco qaadaan. Yaquulu lisaaxibi asiyaami, qofkii soomayey waxaa lagu odhanayaa, wuxuu odhanayaa siyaamkii odhanayaa: rabbi, rabbiyow, innii manactuhu, ilaahu waxaan ka hor istaagay, innii manactuhu, ilaahu waxaan ka hor istaagay, alطacaama waasharaaba binnahaari, ilaahu waxaan ka hor istaagay in uu wax cuno oo iska tamatuco oo wax cabo ayaan ka hor istaagay. Ilaahow fashfac fiihi, ilaahow ugu shafeeca qaad arrintaas. Haddaayna maxaan soo sheegnay? Iqra'uu lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabihi. Hadda halkaan xadiiskan kale wuxuu akidayaa in soomka uu shafeeco qaadayo addoonka. Sidoo kale wayaquulu lqur'aanu, Qur'aanku wuxuu odhanayaa asna: innii manactuhu annawma billeyli, habeenkii oo dhan buu ninkan u taagnaan jiray inuu i aqriyo, ku tukado, igu tukado buu u taagnaan jiray. Ee fashfacnii fiihi, fayashfacaan, way shafeeco qaadayaan. Marka aday kuu taallaa in aad maaragta, haddii Ilaahay kuu roo yahay, aad Qur'aanka uu kuu shafeeco qaado maalinta qiyaamaha oo aad ku dadaasho cilmigiisa. Walaalayaal, waxaa lagama maarmaan ah xaalkayaga maca alqur'aani oo Qur'aanka aan kaga sugannahay waxa weeye waa iyo xaalkii ay salafka ku sugnaayeen waa kaafii kala dheeri wey, aad baan u kala fogna. Waxay dadka ka yeesheen maqnaman dunyawiyan, dadku waxay ka yeesheen wax lagu gaaro adduun Qur'aanka oo aan yacni barashadiisii iyo ku dhaqankiisii iyo uu qofkaasi uu yani sidii uu ku heli lahaa dhaqaale iyo income ayaa kaga weyn. Ma banaana in aad, haddii Ilaahay kuu rooyahay, niyadaadu sidaas ay noqoto oo maqnaman dunyawiyan. Allahuma laa tajcal akbar hamina, allahuma laa tajcal addunya akbar hamina, Ilaahow adduunyaha ka yeelin hamiga kan ugu weyn aan ku hami yeelin. Looma baahna walaalayaalo, arrinta aan ka digtoonaano oo aan ka fogaano. Kow, wa tasyiinu lbuyuuti, Qur'aanka guryaha lagu sharaxdaa.
Maktabadba maktabadda ay ka qurux badanta iyo shalafba shalafkuu ka fiican yahay baa Qur'aankii guryaha laga buuxiyaa. Marka qofka halkaasuu Qur-aanka ku booreysanaya, tafsiirkiisu ku booreysanaya, yacni macaaliimtii Qur'aanka ay ku booreysanaysaa, qofkiisuna isku xilsaareen. Arrintaa ma banaana. Qur'aanka waa in la bartaa, laguna dadaalaa, lana xifdiyaa. Waxaa loo baahan yahay waxyaalaha caadaadka laga dhigtay ee Qur'aanka isdiraaga u ah ama ku xadgudubka u ah, waxaa ka mid ah in meel walba oo xataa haddii la rabo munkar gadaasheeda lagu samayn doono in loo adeegsado Qur-aanka, oo la yidhaahdo kaala kalaameedka ee Qur-aanka Ilaahay noogu furfur, Qur-aanka Ilaahay lagu furfura, laakiin hadhow bale kale lagu maleegayo ama aroosyo iyo waxyaalo kale iyo shar iyo shaydaannimo iyo gurbaan iyo muusig iyo loo dambaysiin doono. Qur-aankii iftitaaxiyaad looga dhigay, iftitaaxiyaat barnaamij iyo camaliyaad loo adeegsado, Qur-aankii dhan intaasaa laga dhigay, ama ikhtitaam lagu sameeyo, lagu xirto, oo faatixada noo mara la yidhaahdo markii la kala tegayo, faatixada noo mara, intaa keliya Qur-aanka lagu soo reebo. Oo markaa la dhacdo in Suuratu Kaaf la akhriyo, waa qofkii Alla waafajiye yowm aljumca, ama juska uu asagoo holololob ka siinaya, fahm iyo tadabur midna aan lahayn maalintuu akhriyo waa hadduu akhriye, laakiin Qur-aanka Ilaahay aan si kale loogu tadaburin, looguna dhaqmin, loona akhrinin. Nasal Allahu salaamata walcaafiya. Waxaa la xusuustaa Qur-aanka marka qof dhinto. Ikhwati alcizaa, marka qof dhinto yaa Qur-aanka la xusuusanaya, oo waxaa la leeyahay Qur-aanka khatmaan samaynaynaa, hebelaa dhintay, ama fidowgii baan akhrinaynaa. Inta ka horeysa Qur-aanka oo noolaa waxaa laga yaabaa inuusan qofkaa akhrin jirinba, amaba aan la akhrin jirinba, inta laisu yimaado aan la akhrin jirinba Qur-aanka Ilaahay. Waana muhiim in laisu yimaado Qur-aanka Ilaahay oo la barto, oo sida xadiiska aan soo sheegnay Cuqbata Ibnu Caamir ee ahaa yaa masaajidka ugu kala hayo, waa in laisugu yimaadaa meel Qur-aanka lagu baranayo, waa muhiim. Xadiiska Abi Hureyrena waa garanaysaan ee macruufka ahaa ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: majtamaca qowmun beytu min buyuut illaahi, ma ku kulmaan ummadii meel beydadka Ilaahay ka mid ah, yatadaarasuuna, yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu, ayagoo akhrinaya kitaabka Ilaahay oo daraaseynaya, isuguma kulmaan, ilaa hadday kulmaan waxaa kusoo degta, ilaa nazalat calayhim asakiina, sakiina kusoo degta, waqashiyathum araxma, raxmadna way ay dabooshaa, waa waxa weye malaa'igtana way isku hareereysaa, Ilaahayna wuxuu ku xusaa maaragtaa malaa'igta agtiisa joogto iyo maaragtaa duulka agtiisa jooga. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaanu ka faa'iidaysano waqtiga oo Qur-aanka Ilaahay aan u kulanna, ee aanan munaasabaadka ka daynaa, munaasabaadka keliya aan la eeganayn Qur-aanka aan ka daynaa. Qofku wuxuu xusuusanayaa markii laga dhinto ama markuu xanuunsan yahay oo uu leeyahay cilaaj baan u baahanahay, baa Qur-aanka Ilaahay la xusuusanaya. Waxaa laga yaabaa qofkaasi maalintii uu soo martay oo gobolkii dhacay in uusan kalaamka Ilaahay uusan kelmad sheegin, alif uusan sheegin, laam iska daaya. Ikhwat alacizaa, ma banaana arrintaa. Marka waa inaan fahanaa qaabka ay maaragta Qur-aanka salafka ugu noolaan jireen, ugu dhiman jireen. Cali ibnu Fudayl ibnu Cayaad waxaa laga wariyey, Fudayl ibnu Ciyaadkii aad taqaaneen ee fadiilada lahaa, waxaa laga wariyey wiilkiisa maalin maalmaha ka mid ah in uu maaragta aayado Qur'aan oo waxa weye cabsi ay qabaan markii la akhrinayo aayaadka Ilaahay, waxa weeye intaasaa soo ortay suwar ah ay u dhiman jireen, siduu u hiraagayo, ugu ooyayo, ugu khushuucayo. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaalno Qur-aanka barashadiisa oo aan ku dhaqanno, naftayadana aan ku baraarujinno ku dhaqanka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Asagaana adduunye iyo aakhiraba cizo ku gaaraynaa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه. إلهي waxaan ka baryaynaa inuu naga yeelo kuwa Qur-aankiisa ku dhaqma oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariisto kitaabkiisa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Almanaan Alkariim, waxaan ku weydiisanaynaa an yamuna calayna, Ilaahay inuu nagu manaysto bitilaawati alqur'aan wa tacliimihi, Qur-aanka iyo barashadiisa Ilahay inuu nagu manaysto, wa xusna tilaawatihi.
Ikhwati alacizaa, Ilaah inuu nagu manaysto in sha Allah. Intaasaan kelmadeyda kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab.